Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Bursaalax ee gobolka Mudug mas-uuliyiin ka socotay urur siyaasadeedka Mideeye, oo ah ururka ay badiba taageersan yihiin shacabka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Taageerayaasha ururka ayaa markaasi mas-uuliyiintani uga hortegay afaafka hore ee degmada Bursaalax, iyadoo halkaasi salaan iyo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey mas-uuliyiintani ka socotay urur siyaasadeedka Mideeye.
Saacadda oo 6 saaca la joogo inaad bannaanka noo soo isu soo kaaya taagtaan soo dhowayntayada, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Xilliga oo kulul dartiisna fadhi iyo magaaladanu isku waraysanaynaa haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa wafdigani loo gelbiyey xafiiska uu ururkani ku yeelanayo degmada Bursaalax, kaasi oo isla maanta ay xarigga ka jareen wafdigani ka socday Mideeye. Axmed Daahir Saal Shaaciro, BNB, degmada Bursaalax.